Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayda sharafta leh ee aan ka wada jaan qaadno bartan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muse Talent Channel, mar kale iyo waa walaashiin Shukri Degan oo idiin wadaa barnaamij cusub. Asxaabay, awalan Ilaahay baa mahadda iska leh mar kale isu kaayo keenay oo ikiin soo hor fariisiyey anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaan idin rajaynayaa caafimaad qab iyo maxay ahday nolol raaxa leh, insha Allah. Inteennii xanuunsanna, adduunyadu waa wada imtixaan, inteennii xanuunsanna Rabbiga daa'inka waxaan uga baryayaa caafimaad taama inuu siiyo, inteennan caafimaad qabtana inuu caafimaadkeenna Ilaahay noo siyaadiyo biidni Illaahi kariim. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Intaa dabadeed, asxaabay, waxaan rabaa inaan gudagalo barnaamij yar oo ila waxaad aragto waa wax ku qaade ah, aan kaga hadlayo Soomaalida iyo social mediaha. Soomaalida iyo social mediaha ayaan rabaa bal inaan wax ka idhaahdo. Asxaabay, markeenii hore inta aan social mediaha Soomaali ahaan aanan baranin ama aanan shaqo ku lahayn, maxay ahaydtay, waxaa noo qarsanaa waxyaabo badan, waxyaabo badan oo dhab ahaa noo qarsanaa, ceebo badan oo aan leenahay ayaan bannaanka oolin oo noo asturnaa, wax badan oo horumar ah oo aan nalaga ogeyn iyo dabeecado badan iyo dhaqan Soomaaliyeed oo badan oo nalaga ogeyn oo hadda nalaga ogaadana way jirtaa. Markaa social mediahu sida caadiga ahba warbaahintoo dhan waa seef laba afla ah, waa mid waxna baabi'in karta, waxna dhisi karta. Kuwa ayuu isaguna la mid yahay, uu la halmaalaa, waayo inkastaanu ahayn warbaahin cid gooniya ay xukunto ama la faafreebo oo maxay ahayde wixii xunna laga sooco, wixii sanna loo sii daayo aanay ahaynin, oo ay tahay jaantaan rogan oo cid walba waxay doonto cid ka hor istaagaysaa aanay jirin oo ay soo gelin karto. Haddana wuxuu ka mid yahay social mediahu miidiyaha caalamkoo dhani uu isticmaalo oo wararka ku kala gudbisto oo akhbaarada laysugu soo diro, oo wax walbaa meeshaas maanta aadan u baahnayn inaad telefishin gooniya fiirsato, oo aadan u baahnayn inaad Radio gooniya dhegaysato, oo wararka dhabta ah iyo kuwa dheesha ah iyo kuwa beenta ah iyo kuwa runta ahba laga wada heli kara. Xaqiiqa runtii, inkastooy u baahan yihiin ayaga ruuxooda in loosii dhabagalo oo wax badan maaragtay qofka bini aadanka wuxuu meeshaas ka arko inuu iska qaato aanay habboonayn, oo ay fiican tahay inuu bal waxyaabo baarbaaro, meelo badan uu wax ka fiiriyo, maadaama ay tahay meelaan cidi xukumin oo qof walbaaba afkayga qoyan uu ugu hadlo. Haddaba annaga ka Soomaali ahaan, social mediahu muxuu noo leeyahay? Waxtar iyo waxyeelo labadaba waa noo leeyahay. Waxtar badan ayaa jira oo social mediahu uu sameeyey oo aan hortii Soomaali ahaan aan jiri jirin. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a maantay wixii meel tuulo Soomaaliya ka mida ka dhaca, ayadoon telefishin tegin, ayadoo cid kale ayna sheegin, qof markaa goobjoog ah ayaa wixii soo gelinaya. Laga yaabeeba ilaahow may noqoto wax qaracan ah oo wax xun. Waa sidaan idin sheega, waa seef laba afla ah, waxna way dishaa, waxna way maxay ahayday badbaadisaa, dadka way ka nixisaa ama way ka farxisaa. Sida miidiyaha kaleba uu yahay ayay la qabtaa, social media ayuu la qabaa. Marka waxaa dhacaysa, ilaahu may wax naxdin leh oo aan loo ogolayn miidiyaha caadiga ah ee sharciyeysan lagu soo geliyo, laakiin waad ogaanaysaa cid baa isqarxisay, waad ogaanaysaa qof baa halkaas ku dhintay, waad ogaanaysaa dhacda halkaas ka dhacday, waad ogaanaysaa immediately markaas ay dhacday. One minute after waa helaysaa, 5 minute waxaan istakfirla, one minute yaan dhihin, dad baaba one minute, yes, waa dhici kartaa, waa live baa lasoo gelayaa. Markaasaad markay dhacdadu dhacaysay baad indhahaaga ku arkaysaa. Waxaa jira, maxay ahayday, waxay ka mid tahay faa'iidooyinkay ka mid tahay, inkastoy dhanna xumaan ka leedahay oo laga yaabo mayd meel yaalla iyo wax go-an iyo wax aan caadiyan indhaha dadka iyo qalbiga dadka u roonayn in lagu soo geliyo ay suuragal tahay.
Ilaan qof unbaa wax iska samaynaya, cid maaragta xukuntaa ma jirto. Wax walbaana xakama la-aan iyo xukun la-aan way hallaabaan, runtii way hallaabaan. Dheri markaad wax ku karinayso uu dabool faydan yahay, wax walbaa ku dhici karaa, soo maaha? Biyo aad cabaysa markaadan xafidin oo aad, maxay ahaydeen, meel daboolan oo xafidan aadan dhiganin, wax walbaa geli karaa. Sidaas daraaddeed wax walba oo aan xafidnayn, wax walba oo aan meel laga xukumayo, meel laga xakameeyo lahayn, dhibaatadooday leeyihiin. Ha ahaatee laakiin dhanna faa'iiduu ka leeyahay, oo wixii saacaddaas dhacayaad arkaysaa, daqiiqadaas wixii dhacayaad arkaysaa, wax kaa qarsoon haba yaraatee ma jirto. Laakiin faa'iidadiisa iyo cilladihiisa ayagoo isbarbar socda, annaga ka Soomaali ahaan labadaba waan ku haysanaa, faa'iidana waan ku haysanaa, cillado badan oo badan oo badan oo badanna waan ku haynaa. Waayo waxaan maqli jiray wixii, maxay ahday, laga xishoon jira ayaa xaraga laga dhigay. Wax walba oo Soomaalida u asturnaa, wax walba oo u asturnaa Soomaalida, Ilaahay ceebaheenna maaragtay, waxaa maqli jiray waa laga ducaystaa, ilow ceebtayna cirbirqaay ha ka dhiginaa la dhahaa. Maxaa looga ducaystaa? Waxaa looga ducaystaa ruux walboo bini aadana iiman la-aan ma aha, bulsho walboo meel ku noolna iiman la-aan ma aha. Xumaan iyo samaan dadku labadaba waa leeyahay, waa wixii Alla u abuuray oo janno iyo naarna loogu sameeyey. Haddaanay xumaan iyo samaan jirin, wax laysku ciqaabaaba ma jiri lahayn aakhirada, oo dadku wadasan yahay wax laysku ciqaabaaba ma jireen, ma fahamtay? Ama wax maaragta laysku abaalmariyo labadaba. Haddii dadku wada xun yahana wax laysku abaalmariyo oo samaana ma jireen, haddii dadku wada fiican, maxay ahday, wada xun yahay, maxay ma jireen wax maaragta dadka lagu ciqaabo. Hadduu dadku wada fiican yahana ma jireen wax laysku abaalmariyo, abaalmarin wanaagsan dadka lagu siiyo. Oo Ilaahay baan ka rajaynayna jannadii Ilaahay agtiisa jirtay ah. Sidaas daraaddeed bini aadanka nooli xumo iyo samo labadaba waa leeyahay, waana u abuuran yahay, ma fahamtay? Ruux walbaa intuu xumaan leeyahay in la eg ayuu samaan leeyahay, intuu samaan leeyahay in la eg ayuu xumaan leeyahay. Hadba tuu doono ayuu isticmaalaa. Marka social media wuxuu nagu soo kordhiyey waali casriya, waali casriya ayuu nagu soo kordhiyey. Qof waalan waa arki jirnay, laakiin waxaa hadda maxay social media nagu soo kordhiyey qof waalan oo xanuunku ka muuqdo waa arki jirnay. Waaliduna cay maaha, waa cudur, waa amar Ilaahay keeno, Ilaahay ha caafiyo. Laakiinse wuxuu nagu soo kordhiyey dad dharkooda xiran oo aan dharkoodi dhigin oo hubkoodi sita, macnaha dharkoodi xiran aan ula jeedaa, oo sidaad u nooshahay u nool, oo shaqeeya, oo cunoo caba, oo guri ku hoydoo ka soo baxa, fiyoobi buuxdana aan qabin, haddana aan cid afkiisa xiri kartaa aanay jirin. Social media intuu bara ku yeeshay wuxuu raba sheegaya, wuxuu raba sheegaya. Hooyaan la dhaafayn, aabbaan la dhaafayn, hooyo dad dhashay ee rasuulkeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam yaa xaq igu le markuu yiri ninkii yiri hooyada, marka tan labaadna hooyada, tan saddexaadna hooyada, tan afraadna aabbaha. Waalidka sidaas loo karaameeyey ayaa maxay ahaday social media si yaroo dhib yar oo aan layskula yaabaynin, xataa dad badan aynan la yaabaynin ayaa wax looga sheegaya. Hooyaday baa kan iyo kan yeeshay, hooyaday baa kaasi kaasi igu samaysay, hooyadayaa xaggii xagga iga riday, aabbahayaa saani saani yeelay. Foolxumo kastana barashay leedahay. Wixii markay bateen ay bateen, mararhii ugu hor horreysay waa lala yaabi jiray, laakiin markay bateen ay qof iyo laba iyo saddex iyo afar dhaafeen, waxay noloshay la mid noqotay, noloshay la mid noqotay, waxyaabihii caadiga ah oo dadku arki jiray la mid noqotay. Ma wax kaar siinayaba ma arkaysid, wax la yaabaya ma arkaysid. Waxaan noqonay dad maaragtay xumaanta xataa isku taageera. Ninii naag baa isguursanaya, guurka Ilaahay baa baneeyey, furiinkana Ilaahay baa baneeyey, waa xalka ugu dambeeya oo dadku hadday wada noolaan waayaan, hadday isdili maayaan, waa inay kala tagaan oo isfahmi waayaan. Ninii naag baa isguursanaya, waa isku xumaanayaan. Guurkooda horta meeshuu yaallaa, social media huu yaallaa. Ilaahay kuuma samdida macaana iyo macaanta, xabiibti iyo baby iyo hani meeshay taallaa. Ilaahay kuuma samadiido haddii haddana la isdagaala bartii ay taallaa, sida u yaalaha, sida u yaalaha, sidiis, sida taallada, sida taallada. Dadkii social media fiirsanayana waa la kala safanayaan, waxba kama oga. Ogow, wiilkaanayna aqoonin, gabadhaanaynan aqoonin, arrinta dhabtahoo ka dhex jirtayna aqoonin. Way falanqaynayaan waxaanay shaqo ku lahayn, way falanqaynayaan, waa qaadaa dhigayaan, waa odxabixinayaan.
Cid ayna shaqo ku lahayn, aynan aqoonin, waxa dhabta hoo jiro aanay ogeyn, wax gardaranayna war ka haynin, cid maxkamad ayaga u dirsatay aanay ahaynin, meeshan judge aynan ahaynin ayaa la kala xukminayaa. Qolana gabadh ay la safanaysaa, qolana wiilkay la safanaysaa. Baq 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 baq, waxa la shubaayo, dembiga meesha ka socda haddaad aragta waad fajicaysaa. Naag baa nin qabaa, uur bay yeelanaysaa, uurkeedu meeshay soo dhigaysaa. Maxaa ka quseeya dad bulshada social mediaha kaa fiirsataa? Maxaa ka quseeya noloshaada gaarka ah? Hadha uurkiya haddana si noqonaya, waa kasoo dhaca, haddana idoo cabaadaysay soo dhigaysaa. Waxay leedahay: "Ishiiniya igu dhacday, uurkii waa iga soo xuma, iga soo dhacay, ilmihii waa iga soo dhicin, ishiina igu dhacday." Oo inay il leeyihiin haddaad og tahay, maxaa marka hore meesha kusoo dhigay? Maxaa calooshaada iyo waxa ku jiro keena meesha? Maxaa noloshaada khaaska ah social media soo dhigoo mid shaacahoo dadka ka wada dhexaysa ka dhigay? Ya waa fajicisada oo Soomaalida kusoo korortay waaye. Waxyaabo beenha la sheegayaa. Qofaa meel soo fadhiisanaya, qof weyn oo muxtarima oo nin weyn oo garya gafuur leh ama islaam weyn oo weyn oo Ilaaha weyn oo waaxidahe maanta maaragtay gabow geeri maahana gabow u dhinayn, oo caqligeedii iyo cimrigeediiba maaragtay intoodii badnaa ay caqligeedina kaamil yahay, cimrigeedina inteedii badnaa soo dhammaysatay, ilaa adduunyadan ayadaaba isku kumeelgaar wada ahe, aa soo fadhiisanaysa, waxay sheegaysaa wax wax ka runaba ay yaryihiin, ama wuxuu sheegayaa wax wax ka runaba ay yaryihiin. Qofkii qofa uu ciil qabo ou jiro social media soo fadhiisa, caayo mafku sihaa. Nin ha ahaado, naag ha ahaato, qoys ha ahaado, ehel ha ahaadaan, walaal ha ahaadaan, ha isqabaano, halkaasuu soo fadhiisanaa, maf oo ay ku sii haa. Nin ha ahaada, naag ha ahaado, qofkii qof ciil u qaba, afkaaga ku ciil bax. Ma maqli jirta? Afkaaga ku ciil bax. Halkaasuu soo fadhiisanayaa, maf oo ay ku sii haa. Wax jira iyo waxaan jirin oo saas ka dhigaa qofkii bini aadanka ahaa. Wixii comment soo qoraaya iyo wixii dadkaas maaragtay kasoo warbixinaya social mediaha qofkaas ku xiran oo fiirsadana, iyaguna waa lasii kala safaxaya. Markaasaa le: "Waa runteed, waa runtiis, waa sida u taallo, waa sidii u yaalle, waa kan u yaalle." Yaa cid kaa celihaysa ma jirto. Ciddaad rabtaad caaye, ciddaad rabtaad la fadhaame, ciddaad rabtaad been ka sheege, ciddaad rabtaad run ka sheege. Wixii maaragtay qoys ahaan idiin qarsanayaad public ka dhigaysaa, bannaanka soo dhigay. Wixii reer ahaan idiin qarsanaya, nin inaag isqaba idinkoo ay publica ka dhigay, bannaankaa soo dhigay. Jaantaar rogan, ninna kaama horeeyo. Ooyinta hadha wixii dhibaatada waxaas ka dhalatana, ooyinteedana haddana meeshii leed soo dhigay, meeshii leed ku ooyay, haddana meeshii leed ku dhehe idinka ay cunteen, meeshii leed ku dhehe ilaa igu dhacday, meeshii leed ku dhehe maaragtay saan wa wax badanoo waaliya, wax badanoo waaliya oo qofkii u fiirsada xataa saamaynaysa. Wax badan oo waali ah ayaan social mediaha Soomaali haddaan nahay ka dhaxalnay. Dheef badanna waa ku haynaa oo maxay dhihi jireen? War war helaa tale hela. Kii war ahay horta nagama maqna, runtiisii beentiisba meeshuu dhooban yahay nagama maqna. Ruux walbaa oo neefsado sanku neeflaah oo Soomaaliyana social media meel unuu ka leeyahay, Instagram ahaataya, TikTokan hadda cusub ahaadaya, Ilaahay kuma samadido, YouTube ahaadaya, Facebook pagejkiisa ahaadeena, wuxuu rabaa ha ahaado, Instagram ahaadaya, waxaad rabtaba dheh, noocun social media ah ama laba ama saddex ama afar ama shan uu leeyahay. Wax allaala iyo waxuu raban waa kusoo gudbihaa. Afkiisu ma xishoodo, indhihiisa maaragtay maxay ahda ma gabadaan oo xumaanta kama dhowrsado, caqli shaqaynayaahi ma jiro. Cid hadda dhehaysa waxaan maraxa naga dhaafno ma jirto. Dadkii oo dhanba waa sidii ay wada noqdeen. Kan meesha soo dhigaa iyo kuwa fiirsanayaba majoritygooda dadka wax kama wada sheegi kara, laakiin dad badan oo waxaa jira isku raacsan nolosha noocaas ku socotaa inay fiican tahay, oo commenti kasoo bixinaya, oo wax waaliya commenti kasoo bixinaya, oo dad isqaba la kala safanaya, oo kuwa isla dhashay la kala safanaya, oo kuwa derisa la kala safanaya. Ilaahowna astur oo dadka noogu shibi aan taagannahay. Yaa waalida social mediahu nagu soo kordhiyey inahaasaa ka mid ah. Mana aha barnaamijkan oo keliyana ma rabo inaan uga hadlo.
Qaybo kala duwanaan rabaa inaan waxyaabo kala duwan kusoo qaado biidnillaahi kariim, waxyaabaha social media uu ku xun yahay iyo waxyaabaha uu ku san yahay. Markaa ma raba barnaamijku inuu intuu dheeraado, wax talax tegay oo maaragtay fiirsigiisu dhibaato noqdo uu noqdo. Marka asxaabay, inaha aan social mediaha dhib iyo dheefba aan ku qabno inahaasaa ka mid ah. Waxa weliba aniga aad ii taabtay waxa waaye waalidan cas, waalidan cas ee nagu dhacday ee waxba ha qarin ah ee qaris ma jiro, no qaris. Haa, haddii wax kastoo nalagu falay aan qarin jirnay, beriga la qari maayo, qaris ma jiro. Haa hey, ehe, balaayo kastoo dhacday, xaar kastoo la fatiitiyo, meeshaasaan soo dhigayaa. Warkii dadkii social mediaha ku jiray badankood saasoo noqday. Ilaahu naastur, ilaahu noogu shibi, ilaahu dadka xaqa tus, ilaahu kuwa sisan uga faa'iidaysta oo positivekiisa ka faa'iidaysto, maxay ahday, aan negativekiisa iyo waxyaabaha xunxun aan caan ku noqon, Allow naga dhigaan taagannahay. Ina kaloo badanna waa insha Allah barnaamijka dambaan kusoo qaadi doonaa. Asxaabay, taniyo intaan bal idinkuna waxay idinla tahay ila soo falanqeeya oo commentiga kasoo bixiya. Anigu yaabani waa yaaba, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Yaabkaanuna ma dhoweyn, sanooyinkan oo dhan yaabku waa socday, laakiinse waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya inaan sidii kasii xunnahay oo aanan samaan soo sidin. Marka asxaabay, social mediahu samaanta aan ku haysano dhibaatada uu nagu hayaa ka badan iyo fadeexada iyo foolxumada aan dadka la dhex taagannahay. Ilaahay waxaanba ku mahadinaynaa inaan af Soomaali ku hadlayna inteena badanoo aanan warkeennu uunan ahayn war in la tarjunto mooyaane aanay dadka kale aanay fahmaynin. Marka asxaaba, Ilaahay hana asturo, xaqana Allahana tuso, Ilaahu dadkana noogu shibi oo qalbigooda noo deji oo afkooda wax xukuman kasoo, wax maaragtay xadaysan kasoo saar aan taaganahay. Rabbiyowna astur oo usha dhexda nooga qabo, adigaa awoodda iska lehe. Intaas ayaan barnaamijkaygii yaraa ee aan kaga hadlayay Soomaalida iyo social mediaha ayaan asxaabay rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Teeriya intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada ee baha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.